Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan inta habeen ay u tahay, maalin wanaagsan inta maalin ay u tahay. Kusoo dhawaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaalka siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan caawa aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid noqon doona banaanbaxyo ay horkacayaan xildhibaanada golaha deegaanka ee magaalada Muqdisho oo 7 bilood qadsan, wax mushaaraad ahna aan la siinin, ayaa magaalada Muqdisho laga abaabulaya. Waxaana xildhibaanadan ay sheegayaan in jahwareer ay ku jiraan, dadkii codadka ay ka heleenna mar kasta ay soo wacayaan oo ay su-aalo adag weydiinayaan, ayna ka jawaabi la-yihiin. Waxaana sidoo kale ay sheegeen in xaalad adag ay wajahayaan oo dhammaan balamihii lala galay looga baxay. Mid ka mid a xildhibaanadaasi ayaa waraysi bixiyey.
Shacabka soo doortay oo codkooda kusoo aaminay oo si sharafta leh usoo doortayna ay wixii ay usoo doorteen ay ka ballan qaadeen maalinkaas ay ugu shaqeeyaan.
Waaya.
Marka
Oo kasoo baxay dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir.
Oo kasoo baxay dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir. Golahaas deegaanka hadda waxay u diyaarsan yihiin in shaqooyinkooda loo fasaxo, laakiinse caqabadda hadda jirto waxaa waaye in golihii 7 bilood ay banaanka taagan yihiin.
Waxaa jirta, Cabdifataaxu, dad badan oo isweydiinaya, maadaama gobolka Banaadir golihii deegaanka la doortay muddo burburkii kadib oo la dhaariyey, maxkamaddii ay aqbashay, maxaa hortaagan in doorashadii iyo dhaqdhaqaaqii degmooyinka iyo uu bilowdo?
Horta nin ahow, Soomaaliya waxay dhahdaa hal ninkii lahaa seynta u tagayaa ma kacdo, ma fahamte?
Waaya.
Wuxuu markii ay nidaam ku socdaan oo nidaameysan yihiin oo maxaa la yidhahdaa sidii sharciyadii loo raacay.
Sidoo kale barnaamijkan waxaynu ku eegeynaa duqeyn xagga cirka ah ayaa maalmo kooban gudahood markii labaad waxa ay ka dhacday deegaan ka tirsan Somaliland, gaar ahaan Bulaxaar deegaanka lagu magacaabo, iyadoo faahfaahino kala duwan ay kasoo baxayaan duqeymahan iyo cidda geysatay, iyadoo Somaliland iyo dhinacyadii geystayba wax war ah markii labaad aysan soo saarin. Barnaamijkan sidoo kale waxaynu ku eegi doonaa dowladda Soomaaliya waxay awoodi la-dahay inay bixiso mushaaraadka shaqaalaheeda, waxaana bishii dhammaatay mushaarkeeda weli aan helin qaar badan oo ka mid ah shaqaalaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaana sidoo kale arrintan ay noqotay culays aada iyo aada u xoogan. Askar Soomaaliyeed oo calanka waddanka Maraykanka ku istaagayna dowladda Soomaaliya ayaa xabsiga u dhaadhicisay. Soo dhawaada daawadayaal, waa habeennimo ay sii baxayso Sabti, Axada soo gelaysa. Taariikhdu waxay ku astaysan tahay, daawadayaal, 11-ka bisha Julaay 2026. Waxaa barnaamijkan idinla socodsiinaya anigoo ah Maslax Abukar Xaaji, waana kaga mahad celinaya haddii goorba sidaad noogu xiran tahay. Like dhe muuqaalka si meel fog uu noogu gaaro oo aad noo dhiirigeliso. Subscribe dheh haddii usan subscribe ku ahayn channelka. Qeybta commentigana aragtidaada ayaad nagula wadaagi kartaa. Aynu ka hormarnay, magaalada Muqdisho ayaa lagu diyaarinayaa banaanbax ay horkacayaan xildhibaanada golaha deegaanka ee 7 bilood ka hor lagu sameeyey magaalada Muqdisho, laguna dhaariyey dhowaan magaalada Muqdisho. Xildhibaanadan waa kuwii doorashooyinkii 25-kii December ka dhacay Muqdisho kusoo baxay, waa kuwii la dhaariyey, waa kuwii loo sheegay inay dadku u shaqeynayaan, waa kuwii iyaga oo qorax ku socda shacabka u tegayey oo lahaa xisbi hebelaan ka socdaa ee codkiina isiya, qashinkaan idinka qaadaya, magaalada xaafadda aan joogno waa dhisanaynaa, ammaankaan ka shaqeynayna iyo waxyaaba lamid ah. 7 bilood wax mushaaraada ma helin xildhibaanada, meel ay mushaar u doontaanna waa kasi la-yi. Sida wararkaygii aad ku daawateen, inta wararkayga la socota, shalay mehe daraad waa ka hadlay arrintan. Waxaan dhahay xildhibaanadaas hotel ay ku shireeyeen ayaa lagu weeraray oo markaasi waa la kala eriyey. Sababta loo kala eriyeyna waxay tahay inay ka shirayeen sidii banaanbax ay u qaban lahaayeen, sidii idaacadda ay usoo hor istaagi lahaayeen oo ay u dhihi lahaayeen war anagu dhibaatana haysto. Qaar ka mid a xildhibaanadan waxay bilaabeen in ay telefishinada Muqdisho tagaan, cagahooda ku tagaan, islamarkaana ay yidhaahdaan waraysaa nagala qaado, dhibaatana haysato, xildhibaanna waa nahay, shaqadeeniina maanan gudagelin, wax xuquuqna ma helin, ciddii xuquuqdeena haysatayna ilaa hadda ma naqaan. Haddaba marka xildhibaanadan Waxay go'aansadeena laleeyahay inay horkacaan banaanbax ballaaran oo looga soo horjeedo dowladda federaalka Soomaaliya, xuquuqdoodana ay ku raadsanayaan. Waxa ay tilmaameen marka ay madaxda dowladda la hadlaan in la leeyahay guddiga doorashooyinka idin haysta, guddiga doorashooyinka markay la hadlaan in la leeyahay ururada siyaasadda ee aad idinku kasoo gasheen siyaasadda ayaa idin haysta. Marka walaac badan iyo cabashay qabaan, waxayna tilmaameen inay u baahan yihiin in xuquuqaadkooda loo soo saaro miiska oo ay sidaasi howlaha ay ku qabtaan. Qaar ka mid a xildhibaanadan waxay leeyihiin dadkii codadkana siiyey ee qoraxda noo istaagay ayaana soo wacaya oona leh shaqaan idiin qabanayaan isku ogeen, 7 biloodaa lasii marayaa, maxaa qaldan? Waxaan u sheegnana mana qaano, ayay leeyihiin. Mid ka mid a xildhibaanadan ayaa waraysi bixiyey, waraysigaas oo uu kaga hadlay caqabadda taagan iyo xaaladda meesha hadda ay taagan tahay rasmi ahaan.
Shacabka soo doortay oo codkooda kusoo aaminay oo si sharafta leh usoo doortayna ay wixii ay usoo doorteen ay ka ballan qaadeen maalinkaas ay ugu shaqeeyaan.
Waaya.
Marka
Oo kasoo baxay dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir.
Oo kasoo baxay dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir. Golahaas deegaanka hadda waxay u diyaarsan yihiin in shaqooyinkooda loo fasaxo, laakiinse caqabadda hadda jirto waxaa waaye in golihii 7 bilood ay banaanka taagan yihiin.
Waxaa jirta, Cabdifataaxu, dad badan oo isweydiinaya maadaama gobolka Banaadir golihii deegaanka la doortay muddo burburkii kadib oo la dhaariyey, maxkamaddii ay aqbashay, maxaa hortaagan in doorashadii iyo dhaqdhaqaaqii degmooyinka iyo uu bilowdo?
Horta nin ahow, Soomaali waxay dhahdaa hal ninkii lahaa seenta u tagayaa ma kacdo, ma fahamtay?
Waaya.
Wuxuu markii ay nidaam ku socdaan oo nidaameysan yihiin oo maxaa la yidhahdaa sidii sharciyadii loo raacay iyo dastuurka loo raaco waa ay soconayaan. Anagu muddo 7 bilood ah ayaan dooran nahay. 3 bilood ka horna waa nala soo dhaarshay. Waxaan xaq u lahayn maalinka nala soo dhaarshay, sida ay qorayaan shuruucda iyo dastuurka uu qorayo, maalinka nala soo dhaarshay in degmooyinkeena naloo madax baneeyo, kadibna degmooyinka haddaan fadhiisano doorasho hoosaadka aan qabsano, aan soo dooranno hogaanka kumeel gaarka ahay, kadibna halkaas aan ku dooranno golayaasha degmooyinka oo hadda aan ognahay inay yihiin guddoomiyaasha degmooyinka, hadda aan ognahay inay yihiin xilgaarsiin. Marka waxyaabaha haddana hortaagan waxaa waaye, caqabadahan hortaagan waxa la yidhahda iska daba wareeg, maalinba meel naloo oo naloo gudbinayo, maalin wasaaraddan haysato, maalin waxaan haysto guddiga doorashadan haysto. Hadda guddiga doorashada ugu dambeyn aan jawaab ka sugayn waxay noo gudbiyeen ururadii. Marka caqabadaha ugu weyn hadda waxay naga haystaan dhinaca guddiga doorashada. Annagu shacabaa haddaan u tagnay ayaan waxaan soo codsanay codkooda oo waxaan dhahnay walaalayaaloona doorta, waxbaan idinka bedelaynaa, waxbaan idin qabanaynaa. Shacabkii maalin waana soo wacaan. Waxayna weydiiyaan wixii shalay aan noola imaateen aad dhahdeenna doorta si sharfaan idiin soo dooranay, wixii aan noo qabanayseen aawe?
Maadaama codkii aan
Maadaama codka aan idin siinaa, idin sharafnay, 233,000 oo qofood hadday soo baxday ee codka nagu sharaftay, shacabkii waxaan ugu jawaabno ma hayno.
Waa gartay.
Maadaama nidaamka xaggiisa ay wixii ka taagan yihiin. Marka waxaan codsanaynaa annaga golayaasha deegaanka haddaan nahay in sida ugu dhaqsiyaha badan shaqadeena nagula fasaxo, oo waxaa kaliya hadda noo oo na hortaagan waxaa waaye inaan degmooyinkii galno, doorashooyinka degmooyinka, aan guddoomiyaasha degmooyinka soo doorano, kadibna sidaas aan ugu shaqeyno shacabkana soo doortay codkoodana soo siiyey.
Waayahay, cidda marka hadda arrintan looga fadhiyo, sida aad ii sheegtay, guddigii doorashooyinka warqaday soo saareen way iska soo gudbiyeen. Ma wasaaradda arrimaha gudahaba mise dhinacyo kale oo shaqadiina caqabad ku ahaa jira?
Wallaahi Abuukaro, sheekada markaad fiirisid horta waa sheeko iska dawareeg badan. Qoloba meel baa xoogaa uga jirtaa.
Haddaba daawadayaal, banaanbaxaasi lama yaqaano sida uu ku dhici doono, maadaama magaalada Muqdisho dowladda Soomaaliya hore ay u mamnuucday wax isku soo bax ah in halkaas uu ka dhaco. Waxaana dhacday, daawadayaal, dhowr jeer oo hore dad banaanbax sameeyey in xabsiga loo taxaabay, jardila loo geystay, oo maalin ka hor banaanbax ka dhacay xaafadda Fagax ee magaalada Muqdisho haween iyo dhalinyaro ka qaybgalayay jardil loo geystay, qaar kalena xabsiga loo taxaabay. Mucaaradkii banaanbaxa isku dayay inay ka qabtaan Muqdishona ay markaasi la kulmeen weeraro xoogan oo dowladda kaga yimid. Sidoo kalena waxaa jira mucaarad kale oo cusub oo iyaguna sheegay 15-ka May, waa 15-ka Julaay, inay qaban doonaan banaanbax ballaaran oo dowladda federaalka Soomaaliya looga soo horjeedo. Banaanbaxaasi oo yidhaahdeen Muqdisho keligeed kuma qabanayno ee waddanka oo dhan ayaan ku qabanaynaa.
Dhinaca kale, daawadayaal, haddii aynu eegno Bulaxaar oo ka tirsan Somaliland, maalmo kooban gudahood markii labaad ayaa duqeyn xooggan ay ka dhacday. Duqeyntan lama oga waxa khasaaraha ay geysatay, laakiin maalmo ka hor sidaan halkan ka baahinay, duqeyn halkaasi ka dhacday wax khasaaraha ma geysan marka laga reebo goob cows uu ka baxayay oo lagu dhuftay gantaallo. Dadka deegaankana ay sheegeen in diyaaradahaasi marka badda taagan ay kasoo kaceen. Haddaba duqeyntan isla maanta dhacday ayaan faahfaahin laga haynin, laakiin waxay kusoo beegmaysaa xilli Somaliland hanjabaado ay la kulmayso oo Xuutiyiinta iyo rag kale oo kasoo horjeeda Israel hanjabaado ay kala kulmayaan. Ma Xuutigaa ka dambeeya, ma cid kala, lama yaqaano. Wararka qaar waxay leeyihiin diyaarado Maraykan ayaa fulinaya weeraradan, waxaana loo beegsanayaa koox Yamaniina oo hub sharci darraa inay Somaliland soo geliyaan. Laakiin Somaliland madaxdeeda iyo laamaha ammaanka wax war ah oo arrintan ay kasoo saareen haba yaraatee ma jirto. Dhinaca kalena, dowladda federaalka Soomaaliya waxay awoodi la-dahay in ay bixiso mushaaraadka shaqaalaheeda. Dadkii dowladda u shaqeynayay bishii Juun ilaa hadda ma helin mushaaraadkooda, tani oo ah caqabad aada u weyn oo soo korortay. Lama yaqaano sababta mushaaraadka loo bixin waayey. Iyadoo xaaladdu ay tahay kala guur ayaa haddana waxa ay ahayd dowladda Soomaaliya mid mushaaraadkeeda siinaysay 28-ka ilaa iyo 5-ta bisha ugu dambeyn dadka dowladda u shaqeeya ee shaqaalaha rasmiga ah iyo shaqaalaha kumeel gaarka. Marka ilaa iyo hadda dad badan oo dowladda u shaqeeya taleefankooda ayay fiirinayaan, waxayna sugayaan in fariin ay uga timaado wasaaradda maaliyadda ee dowladda Soomaaliya. Welise mushaar bixintii dib ayay u dhacday oo bishan ayaa kala bar kusii socota. Culayse dhaqaale oo waaweyn ayaa dowladda Soomaaliya ay wajahaysaa. Beeshii caalamkana sidii ay dhaqaale ahaan u taageeri jirtay Soomaaliya inaysan usii taageereen ayaa hadda muuqata, tani oo ah caqabad weyn oo soo korortay. Miisaaniyadda dowladda federaalka Soomaaliya 70% waxaa kaba beesha caalamka oo bixiya. Marka beesha caalamka hal bil haddii ay kabi waayaan miisaaniyaddaasi ama hal sano ay kabi waayaan, dowladnimada Soomaaliyeed khatar ayay gelaysaa. Shaqaalaha Soomaaliyeed iyo ciidanka Soomaaliyeedna ma heli doonaan wax mishaar ah. Marka waddan marxaladaas ku jira ayaa madaxdiisa in badan oo kamid a waxaa loo arkaa inay yihiin tuugo aan waddanka u naxayn oo waddanka wixii yaalaba sii qaadanaya. Qof kasta oo dowladda ku jirana in yaroo Ilaahay uu u nimceeyey oo xoolaha Islaamka iska ilaalinaysa mooye, wuxuu rabaa qof kastoo dowlad ku jira inuu waxado. Waana wejiga Soomaaliya ay leedahay waxa maanta u yeelay, iyadoose dowladda ilaa iyo hadda wax war aysan kasoo saarin sababta keentay in mushaaraadka heerkan ay soo gaaraan oo 2 isbuucba lagu sii darsado bishii kale ee dhalatay, islamarkaana tii horey dhammaatay, shaqaalo badan jeebkooda lacag aysan kusoo dhicin. Ugu dambeyntiina waxaa lagu xiray magaalada Muqdisho askar Soomaaliyeed oo calanka waddanka Maraykanka ku istaagay, muuqaalana iska soo duubay. Calanka waddanka Maraykanka ama calan waddan kale caadiyan waa mamnuuc calan waddan uu leeyahay inaad ku istaagto. Marka la leeyahay waxbarashaduna waa fure oo qofka bini aadamka maskaxdiisa furfuraysa, dadka siduu ula dhaqmana baraysa, tan oo kale ayaa qayb ka. Mar aan fogeen waddanka Kenya, dhalinyaro Soomaaliyeed ayaa calankii Kenya ku istaagay iyagoo Nairobi dhex jooga. Wixii ka dhacay waa la ogaa. Dowladda Kenya Soomaalida aaday u ixtiraamtaa, way maaraysay arrintaa, maxkamadaa la geeyay dhalinyaradaas. Haddana dalkii qofkan isagoo jooga oo askari ah ayaa dowladdii mishaarkiisa bixinaysa, calankeedii uu ku istaagay. Intuu u socdaa qofkaas? Marka aqoonta ama waxbarashada waa muhiim mar kastaahi, waana mamnuuc astaan waddan uu leeyahay in lagu istaago. Ama Muslim ha noqdo waddankaas ama gaal ha noqdo, waa inaad ixtiraamtaa, sababtoo ah adiga ma ogolid calanka Soomaaliya in la dhigo Washington oo dadka ay ku istaagaan. Ixtiraam gaaraad u haysaa si calankaaga loo ixtiraamo. Marka waa inaad calanka kale ixtiraamtaa, taasi oo ah dabcan arrin adduunyadoo dhan aada looga ixtiraamo, oo qofka calanka xitaa waddanka aada joogtid haddii uu dayacan yaho, meel qaldan uu yaala, aad aragta inaad ka qaado. Laakiin Dhallinyaradan iyo ujeedka ay ka lahaayeen lama yaqaano. Dowladda Soomaaliya se xabsigay u taxaawday dad badan oo waddanka Maraykanka u dhashayna saacadihii ugu dambeeyey Soomaalida aada u weerarayeen, gaar ahaan dadkii horeyba Soomaalida u necbaa ayaaba fursad meeshan ka helay oo leh Soomaalida Maraykanka iyo jiritaankiisa ayayba khatar ku yihiin. Marka muuqaalkan haddii aad daawanaysid oo waddan aad joogtid, waddankaaga aan ahayn oo Soomaaliya aan ahayn, ama dalkiiba aad joogtid, calan waddan uu leeyahay ku xadgudbin. Sida calanka Soomaaliya aad u ilaalinaysana waa inaad u ilaalisaa calanka qabiilkaaga. Hoos baan u degno ee gacanta kugu xiran sidaad u ilaalinayso waa in calanka waddanka kale aad u ilaaliso. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa tabinta barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Haddii ay tahay markaagii kugu horreysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Mar walbaahi warbaahintan waxay kusoo gudbinaysaa xog xaqiiqda ku salaysan. Haddii aad rabto in ganacsigaaga lagu xayeysiiyo oo macaamiil badan aada soo jiidato, ganacsigaagana ay kusoo xirmaan, waxaan diyaar kuulanahay inaan kuu sameyno xayeysiin tayo sare leh oo markaasi macaamiil badan kuu gaaraysa. Hadduu Eebba ka raali noqdo, nambarka hoos ka muuqda ayaad nagala soo xiriiri kartaa. Muuqaalkan kan xiga intaynu dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.